Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeya gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeya ninkaa muslimka ee nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlayey duqeyn dhowaan lagu dilay nabadoon ka soo jeeday beriga Sanaag ayaa sheegay nabadoonka dilkiisa oo uu sheegtay Maraykanku cid kasta oo ka caawisay iyo xukunka ay leeyihiin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa markan si qoto dheer uga hadlay arrimaha ku saabsan dilalka ay sameeyaan diyaaradaha droniska ee Maraykanku, isagoo dadafeeyey meeshana ka saaray cid kasta oo taageera iyo garab siisa inay haysato qiil kale oo ka dhigaya wada shaqayn, oo sheegay inay yihiin macooda iyo gaalo. Ka hadalka arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhacday maanta oo Jimco ahayd, khudbaddii Jimce masaajid uu ka galay ayuu Coldoon ku sheegay markan dhacdadaa ka dhacday inta u dhacaysa Ceelbu iyo Badhan inay ahayd dhacdo fool xun, dhanka kalena ahayd dhacdo ku tusaysay sida ay wada shaqayntu uga dhacayso kuwa badan oo markan Islaam sheeganaya, waa sida hadalka u dhigay, iyo weliba gaalada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay arrintanna ku tiiqtiiqsaday, isagoo meesha ka saaray inaanay qiil haysan kuwa xilligan qiilka ka dhiganaya arrinta. Ka hadalka iyo qayaxnaanta hadalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ka hadalka dilka loo geystay Allaha u naxariistee caaqilkaa dhowaan duqaynta ay ku dileen diyaaradaha Maraykanku, oo ugu dambeyn sheegay inay ka caawisay dowladda federaalka Soomaaliya, garab weynna ay ka siisay sidii ay duqaynta u geysan lahaayeen xilli diyaaradoodu ka soo kacday halkaa iyo Jabuuti, markii ay heleen dhawaq iyo fariin muujinaysa in nabadoonka oo gaadhigiisa wata, sida ay sheegeen, iyo nin kale oo xilligaa laga shakeeyey inay u soo baxayaan meeshii ay joogeen oo ahayd Ceelbuh meel ka geesa, tanna ay u ahayd jaanis iyo fursad weyn, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeynna waxa ay geysteen weerar u muuqday inuu yahay bahalnimo, balse maalmo yar kadib waxa ay sheegeen inuu ahaa dilkaasi mid ay kaga hortegayeen khatare amni oo uu waajihi lahaa gobolku, dhanka kalena ay ahaayeen dil ay ku gogol xaadhayeen sidii xasilooni iyo nabadgelyo uu sii haysan lahaa gobolku markan, iyagoo sheegay inuu ninkaasi ahaa mid khatar ku amniga, dhanka kalena ahaa mid ka mid a rugniyadda asaasiga u argagixisada ee u qaabilsanka ganacsiga hubka iyo fidinta wax kasta oo khatar ku ama salidi ku ammaanka. Kooxihii ay ku tilmaameen xilligaa inay ka mid yihiin sida kooxda IS ayaa iyadu laftigeed uu ka hadashay, waxaanay sheegtay inaanu xubin iyo qayb midkoodna ka ahayn ninka odayga ah ee markana ay sheegeen taliska Maraykanka ee Africom inuu ahaa mid ka mid a horjoogayaasha iyo maamulayaasha kooxahaas, waxaanay sheegeen inaanu ka mid ahayn, arrintaasina tahay mid siyaasadeed oo looga gol leeyahay ujeeddo ay fahmayaan oo ah ku qarinta dembiyada ay gelayaan markan geeska kooxahaas. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa haddaba isaguna maanta si qayaxan uga hadlay arrinta, waana kan.
Cid walbo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeya gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeya ninkaa muslimka ee nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta, xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa maxay? Muslimka, ninka muslim sheeganaya ee gaal ee muslimiinta gaalka usoo raaca, wuxuu la soo safan, wuu soo basaasaya, ciidanka gaaladu ka mid yahay, cawraadka muslimiintuu sheegaya, xukunkiisu waa maxay? Ee walaaga la sameeyey kuwaa u daacadda noqday gaalada waa gaal la mida iyaga. Ka sidaas sameeya waa gaal Ilaahay ka furtay oo aan wax shakiya ku jirin. Dee Ilaahay baa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muuminiinta. Hadduu qof muuminu la hadlaya, gaal la hadli maayo, munaafiqna la hadli maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, muuminiintow, hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada, waa kiristanka kuwaynu naqaanee, awliyaha ka dhiganina. Awliyaa cidaad isu hilisaan oo aad la safataan iyaga ha ka dhiganina.
Kuwaad jeclaataan oo macooda ahaataan oo aad raacdaan oo aad istihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa is ah kuwaasiye, iyagaa is ahe, idinku ha ka dhiganina. Markaasuu Ilaahay inooga jawaabayaa, balbalaaba hadday cidi weli ka dhigata gaalada oo safka gaalada raacdo oo ay muslimiintii u soo raacdo, balaaba ayuu Ilaahay inoo sheegay wuxuu noqonaya xukunkiisu. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum, ka ka dhigta weli iyagu ka mid yahay. Markuu Ilaahay leeya iyagu ka mid yahay, waa maxay? Dee waa gaaluu ka hadlayey, gaaladuu ka mid yahay, waa lagu gaaloobaa arrinkan. Arrin mushahar lagu qaata maaha. Qaar baa mushahar ku qaata inay muslimiinta soo sheegaan oo yidhahdaan halkaasuu marayay, hala duqeeyo. Qaar baa mushahar ku qaata oo haga diyaaradaha daroonka gaalada, oo haga muxuu ahaye dhulka iyo cirkaba u haga, oo markaasaa muslimiintii la duqaynaya, markaasaa muslimiintii lacag lagu qaadanaya, mushahar baa lagu qaadanaya. Ma fogeyn ninkii maalintii dhaweyto la dilay, nabadoonkii yaa basaasay. Maraykan baa hadlay, ciidamada Maraykan Africom way hadleen, waxay yidhaahdeen howlgalka annagaa fulinay. Waa nabadoonkii Warsangeli. Howlgalka annagaa fulinay oo dilay ninkii Warsangeli, annagaa dilay 13-ka Sebtembar, meeshii Ceelbuux iyo Badhan meesha udhaxaysa ee gobolka Sanaag, annagaa dilay bay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Africom, la yidhahdo Afrikada qaabilsan. Waxaa nagala shaqeeyey bitansiiqin, yaa nagala shaqeeyey oo nagu gacan siiyey? Waxaa nagu gacan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyey gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahdo iminkuu baxa waa halkaa sii socda, ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka ee nabadoonka ah ee madax dhaqameedka, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno, xaqa iyo baatilka isku dari mayno. Ilaahay baa ina faray walaa talbisu alxaqa bilbaatil, baatilka iyo xaqa yaan la isku darin, yaan la isku laaqin buu Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilka waa inuu xaqu caddaadaa, qoraxda ka caddaadaa. Waxa weeye ninkaas cid ma ka hadashay? Dadka muslimiinta sheegtay geyigan ku nooli ma ka hadleen? Way aamuseen, liidkay raacaan bay yidhahdeen dadka dhallinyarada dambe. Waxay liidkay raaceen, way ka dhaceen baa la yidhi, way ka dhaceen. Nimankii wadaadadaha way ka dhaceen, kooxihii murmayey way ka dhaceen, siyaasiyiintii way ka dhaceen. Walaalayaal, arrinkaa maxaynu u soo qaadanaynaa? Diinta Islaamka markaynu ka warramayno aayaadka Qur-aanka haddaynu cidlo dhigno, waxa weeye waa khiyaamo. Aayaadkan ka warramaya waman yatawallahu minkum fa innahu minhum haddayna meesheeda geyn, khiyaamay noqonaysaa Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta aynu khiyaanay. Haddaynaan falka dhacayn, aynan xukunkiisa saarayn, been baynu diinta ka sheegnay. Inaynu maanta inaynu isugu nimaadno khudbadaha jimcuhuna saasay u badan yihiin. Ummadda daacad looma aha, diintana daacad looma aha, runtana lagama sheego. Mimbarkani waa mimbarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaq mooyaane in wax kale laga yidhaahdo mimbarkan uma cuntamo.